Midnaba ma arki kara habeenka caawa totalisba.
Haye waaye, su-aasha ma weydiiyaa dee, waabana xiiqnaybe.
Inaadana ku socotee ma Yaasin baa wadnaha ku ridaya, wadna wadnuhu dhacan.
Inaadeer markuu baabulaha ka soo dhoofayey bahashii maxay ahayd Ustari ayuu ila soo hadlay habeenkii. Markaasaan ku yidhi, aniga xaggan Soomaaliya maad ii raaci, Xamar baan kaa dejinayaa, Garow baan kaa dejinayaa, nimankii qalasyadii baan kuu geenayaa.
Oo qofkan ka hadlaya Qolka diyaarad baan ku dhufanayaa ee Amiir deji, adigu qolka ka bax hooyada ma aawe ma waxba haa, maxaa iga qaldan? Waaba yaabaybe. Inaad maya adiga yaana qolka block kaa saarin, hooyadaa diyaaradda wastay haye.
Faraha un ka xidhbada, faraha laga xidhaabe.
Maya, qoodhan gelinaya raallaha macallin soco ina wad, maxaad igu tiri labadiina?
Maalintii Maalintii Ustari ka soo duulayay baan ku yidhi, xaggan anigu aan ilaa iyo Xasan Sheekh kuu geeyo oo halkan kale Deni kuu geeyo oon Fidhiyo kuu geeyo oo anigu aan xataa Galmudug iyo Qoor Qoor kuu geeyo.
Haye.
Markaasu wuxuu igu yidhi, waaryaa, caddaankaanu wada loolanaa, madow cusayn mayno. Muxuu ahaa haddaan wuxuu yidhi, wallaahi Muuse buu yidhi iyo Hargeysa haddaan ka dego 5000 oo reer Gobdoona iyo 5000 oo Baxadhamalah iyo 5000 oo Muuse Ismaaciila iyo 5000 intaan sidaa madaarka u soo dhigo, wallaahi in lagu kala guuri oo meel uu maray la waayi. Oo ninkiioo waxaan arkay bayhoofayo kolba maydkii ina Mooge soo sawiraya, ina Mooge aabbihii. In adeerow iminkana Awbarre uu ku beegan yahay, Awbarre meel laydhaho ku beegayo, Gadabiirsigii buu tuugsanayaa. Shalayna Daaroodku caayi jiruu tuugsanaya. Inaan bal aniga ninkaa na yar kala saaroo kaayagee peace and love ku cashaynaya maanta kee sharaf leh?
Horta,
Amiirow, amiirow, markaa aniguna waa falanqaynaya intaad qaadan.
Ma horta u daa Amiir.
May, intaan jawaabin dee walaal, billahi calik, walaalkii baa tahay.
Sheekada iga wasine aan ku dhuftay maad sugi.
Waayo, billahi tawfiiq.
Muudna iga gal, aad baad u guuxaysaa. Ha ha.
Wallaahi waa labadiina.
Yaasiin, Yaasiin waa weli, Yaasiin waa wataa ama basti faray.
Maya, gantaalahaagaa ka yaabay dhiyow.
Garaad Maxamed baan soo qabtay, Garaad Maxamed baan soo qabtay, alla walaalkii baan soo qabtay, dhacalaa shaydaankiya.
Jow.
Walaalkii baan soo qabtay, walaalkii baan soo qabtay, Garaad Maxamed. War ka fogow, ka fogow, ka fogow, Garaad Maxamed, ka fogow.
War waa idin salaamaya, war waa idin salaamaya.
Garaadow, walaalkay.
War saddex nin baa meesha saaran. War
Amiir ma istaqaanaan? War ma taqaana amiir oo kan adnaa lillahi wa inna ilayhi
Kedi.
Garaad Maxamed. Garaad Maxamed waan isu taagay, Garaad Maxamed waan isu taagay.
Anaad igu leedahay. War anigu ninka, war anigu Musa Abubakar Musa Abubakar Musa Abubakar ba ninka ugu caqliga badan waa ninka wey.
Garaad Maxamed oo gara waan kugu War may aan caaya isugdey, isagana waa
Wallaahi oo bilaahi oo tallah.
War waa sii wada amiiro wey.
Isaguna caqliga Dhulbaanta nin Yaasiin abtimaad inoo kaadisaad ninka u jawaabay.
Way ku soco. Horta heedha, anuguna hadal badanayo, anuguna hadlan doonaya.
War amiir saaxiib Wallahi macallin barkiisa way seef garaysayo wallahi habeen horaan shil garaaco, haddana waa ka walaacay odayga.
Okay, waa yahay.
Waxaan si berri garaac berri.
May inaad ere horta anigu garya gardarraba waa ku wataa. Wax badan oo aad sheegaysay na waa rumoobeen. Abar jaalana waxaa ku badan khaniiska iyo hooyadii lawaska iyo waxa dhiladu dhashay iyo xaftada laga wasaa ku badan, sida Arabka iyo ciidagalaha oo kale, kuwaasaa iswasa iyaguna mogta.
Alla inaad naga daadee shaashadaan fadhinaa ilaahay.
Amiiro, amiiro, abtimay, amiiro, amiiro, abtimay, amiiro, abtimay.
Ma waxaynu ku soconnay baad igaga baxaysa Yaasiino, ballandarrada waa nacabe.
Ciidagale iyo Arab haddaanaan ku
Ciidagale iyo Arab inaanan daynan waad ogeeda, maad iga celinaysaa adigu imika? Ma imakaa isbedelaysaa? Ma 300 baad isku bedelaysaa?
Haynaa war reerku waa sharaf, war reerka daayo, siyaasad bay.
Waar sharafta aad leedahay sawdiga iminka ila caayayey.
War anigu Muuse Bixi baan caayaa, anigu Habar Awal.
Muuse Bixi bana caayayna, Arab iyo ciidagalayna wada caayayna imikadan markii qolku uu 40-ka marayay.
Markaa maxaan idhi Arabo sidanaad tihiin?
Aniga Arab iyo ciidagalaa maanta kibir iila yimi baan kudha, labadaaba waa naaraya. 10 qof markay qolka ku joogaan baan ku imi, waa naarayay, adna haye baad le, hadda ma iga celinaysaa?
Abti, abti, maya, abti, abtiyo hadday ku haystaan waa tolkaya caay.
Iyagaa soo doon, aniga cidi soo doonato ma daayo. Isaaqoo dhan baanan daynaynin, Isaaqoo dhan baan baabiinaya, Garadag baan ka sheekaynaya, sidii laysu wasay baan ka sheekaynaya.
Amiiro abtimay, amiiro abtimay.
Maxaa qaldan?
Waxaan cafinayaa ma jirto.
Amiiro abtime, amiiro abti, aan ku qabsado, abti baan ku ahay wiilkayga.
Dade Yaasiino, geesima gaagaxee, abti maad iga xishood.
Anigu waan daadegaya, anigu waan degayaa.
Ma Jaamaca waa joojina sheekadaadii.
Waa la isawirayaa. Inagoo idinkoo waxaan ka wada hadlaye.
Sheekadaadii baan ku soconaynaa. Ma sheekadaadii baan ku soconaynaa, su-aashaadii.
Amiiro.
Ninkan iga aamusiyo.
Waay, aan qabto sug. Amiirow, waxaad qolka meeg ku soo qaadatay iyo waxaad meeg soo qaadatay iyo wixii aad isku soo dhacdeen, abti, taas inooma taalo hadda halkan waxaan.
Yaasiinow, gardarrada ma aqaano, gardarrada ma aqaano.
Hay hor ordin abti, sugday.
Haye.
Bilaahi caleyk abtiyow, halkan waxaan ku fadhinaa waa Samafale, waa garaadka iyo adiga iyo aniga weeye, waa afarteenna weeye. Wixii qolal kale kaaga soo dhacay iyo waxaad dad soo cayday iyo waxaad is soo caydeen, we don't give a fuck. Walaalkay Samafalan waraysanaya, wuxuu abtiyaashii kala kulmay Daarood D5, weliba boqortooyadii Majeerteen iyo D5.
Okay, waayahay, hadday waan ku salaamaya abti.
Ha tegin, ha tegin, ii fadhi, ii fadhi abti, ha ordin, ha ordin abti.
Maya abti, dee maya abti, eeg, anigu mid baan kuu sheegaya. Horta Samafale, waxaan leeyahay hore u soco in adeer. Dadkaad la joogtaa waa dad goba, weliba waxaad joogtaa hooygii ummadda Soomaaliyeed baad joogtaa.
Boqortooyadii Daarood dheh, balaay kugu dhacday.
In adeero, bal ii kaadi Soomaali.
Xaaji Xaraabo cawriya, Xaaji Xaraabe,
Niyow ninkan yaa hadda iga qabta haddaba.
Inaad eerkiin wax dhaha ninkan Xaaji Xaraabe hoosta iga soo cawriya, inaad wax dhaha ee cawriya wii cawriya.
Amiir dambiile, inaadeer dambiile, inaadeer dambiile, inaadeer dambiile, inaadeer hadalka maad siisa wadnaha ridinay.
Meeshaan waxaasaa sukay saaran waa Garowe meesha, ha ka nixin walaal, waa gob.
Hareedha Yaasin ma hadla abti.
Dee abti.
Arag Jaamac ma hadla.
Adiga iyo Samafalaa wada hadlayaba, anu mana hadlayaba. Maxaad aniga ma hadlaa iyo waxay waxani.
Bal Bal waaya, daba
Inala joogo oo inaga joogno waa afarteynaba hadla dee qofkii.
Bal ay rag waaweyn ba bal in yar dabay dhegeysta, anu meel baas baan ka xidhayaa. Niyo horta 2002dii baan anigu Daarood aan Majeerteen bartay. Weliba wax baan ka
Majeerteenku waa lanka ilaahu.
Dhegeyso, weliba ka hor bay ahayde, sheeg sheegi maayo, aduu 2002dii ka soo qaad. Saddex reer ba xilligaasaan bartay.
Uwe.
Reer la Warsangeli.
Uwe.
Reer la Dashishe.
Uwe.
Reer la Sawaaqroon.
Uwe.
Iyo niman Majeerteen la idhaahdo. Xilligaasaan bartay. Horta gobonnimo Soomaaliyeed hadday jirto, dad Soomaaliyeed baad la joogtaa oo gob ah oo xariir ah oo nasab ah.
Xariir.
Waa ku salaam Samafal Landheer.
Waa kaa qaada Cabdi Xaqi, waa kaa qaada.
Waxaad la joogtaa dad deeq leh oo gobonnimo leh.
Oo langaaba dee dhehde waa Majeerteen.
Yaa alla garanayo yumid.
Dee reerka waa la caynaya, reerka ma la amaanaa? Reerka waa in la caayo soo maaha inaadan waa Majeerteen iyo Daarood iyo dhiifay.
Naaderow, anigu ninka aniga Amiir midh baa laygu yaqaanaayo, anigu dadka ma leefleefo, beentana ma aqaano. Hadday murka qadhaadhayna reer walba wuxuu yahay baan afka ka saaraa.
Majeerteen kulangaab maaha, Dashiishi ula joogaaba, Dashiishi iyo Leelkas.
Hay abtiyaasi, ninkaan u joogay madiga yaraa misid bilaa caleh, gobonnimadu saasay ku wanaagsantay.
Hay dashi ma langaaba mise landheer?
Anigu horta dee Imaad dhegaysanin baad adigu maad muud gashido ixtiraamna siisid.
Waa khaldan tahay wallahi. Wallahi Daarood baan la joogaa, Daarood.
Maya, aan ninkan baan u sheegay ciddu anigu ninkan dhulkan uu joogo, aniga dhulkan uu joogo Cabdilaahi Yuusuf oo Boosaaso jooga oo madaxweyne kaa baan jooga horta.
Ilaahow naxariis ma tire imanka la.
Ilaahu naxariisto. Arni abtiide arabtiyaasi see lagula joogi karaya?
Kala gurka iska daayo, xagga sare ka wato.
Anigu way anigu Inaad maqal inaad
Gobtii Daarood. Gobtii
Maahe kala gurasho weeye garo walahi baxays.
Inaaderow ee Jaamacow, waxaad la joogtaa dadka Soomaali dadkii ugu gobsanaa,
Fariid.
ugu qiimaha badnaa, ugu deeqda badnaa, ugu sharafta badnaa.
War ma Majeerteen?
Ilaa iyo Ma tagtay garaac?
Waa kuwa u faqiirsan Soomaali.
War naga aamo nunkiya.
Inaaderow ninka Inaadeer Calowlo ma tagtay?
Aamo niyo. Naniga
Baargaal ma tagtay?
may Beer Gaali may, Beer Gaali iyo Ayl baan tegay.
Xaafuun ma tagtay? Qardho, okay, Qardho ma tagtay? Eyl, war gobolka le Eyli ma tagtay? Meesha lagu dhahdo Xingalool, meesha lagu dhahdo ma tagtay? Xaafuun ma tagtay?
May.
Boosaaso Barwaaqo ma tagtay?
Amiiro libax doonaysa baa la soo qoray.
Iminkaan
Inaaderow, ninkan yaa iga aamusiyey? Ma qolka ma uga degaa, ma iskaga tagaa ninka qolkiisa niyow?
Xaggaad aadaysa miyaan abtigaa?
Ee iga abti haddaba bal aamo aan ninkaa la hadlay ninkaas.
Gashaaba maalin kasta saas ii bahdishaay.
Ar wallaahi baan oo markaa maaladii baadilaysaa.
Ninka maxaad uga daba hadlaysaa? Aduu maad nabadgelis ha dhamaysta hadalkiisa.
Halkaas.
Amiiro, abti, ninka hadalka u daatay, abti, maxaa kaa qaldan? Ninka hadmaysa hadalkiisa, abti, u daatay, maxaa?
Baabullah buu isiri ka hadal, waa dhex gashay. Iminka gobtan buu isleeyahay lahadal.
Maahe kala garoyo weeye garow walayna garow.
Waryaa naga aamusiye qofka injineer Amiir baa
Anigu caawa nin Isaaqa baan ahayo, nin Habar Jeclaa baan ahay, wallaahi oo bilaahi.
Berri isaaq ma tid miya ma?
Maya horta waryaa alla garanaya ninkan.
Yahay, waa anigun baa iska hadlaya, raalli.
Anigu hadda hadmanka Laascaanood haddaan istaago, diin islaamka waa tu Alla iga saaraa Garaad Jaamac iyo dhammaan garaadadayda iyo dhammaan madaxweynaha, xitaa madaxweynaha Khaatumo halaykana odhanaya jananka.
Wallahi Faysal Cabdi baa lagu dul fadhi Faysal Cabdi.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan War anigu dee nin samanaa bokora baan ahay oo taariikhda dunida Soomaaliya Keedi anigu horta dee ninkan yaa naga aamusiya haddaba ina maadan.
Maxbuus baad noqonaysaa. Khatar FM.
Yaasiinow, Yaasiinow, ninkaa waa runtii dee. Wallaahi hadduu ka dego imika, hadduu ka dego fadhiyo miya, Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, way soo dhoweynayaan. Waryaa nimankani waa gobgobi dhashay, wallaahi oo bilaahi waa kaasoo injineer Amiir maaha. Ilaa war dadkani cuqdadba ma yaqaanaan.
Horta caawa Isaaq oo dhan baa Maroora dilaacsano waxay qolkan caawa ka bartay. Horta hadalkayga aad baa loo diidaya, laakiin Yaasiin ciidiga aamusiisaan laay, anna meel baan u socda.
Abti, wallaahi gobbaata waa ku jeclaa abti, abtigee baa.
Waxaa la leeyahay Amiir imisuu ku dega Amiir.
Abti, waxaad ii soo dhigaysaa 20 minute, isii hadal 20 minute, waan iska baxayaa, hataa guriga waa kaaga tegaya 20.
Qaada adigu.
Soo dhig.
Adigu jaamacu 20-kaasaaba naga badan. Okay, muudgal. Horta niyow, waxaad tagtaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo.
40. Abti, 40 ii soo dhig.
Waaye waxaad tagtaa Xarfo.
War aamusi. Maxaad la aamusi lahaa?
Waxaad tagtaa horta beled waa bari.
Kow.
Dadna waa bari.
Hay, laba.
Gobonnimo waa bari.
Saddex.
Diriiri waa bari.
Afar.
Deeqi waa bari.
Shan.
Xurmad iyo sharafina waa bari.
Allahu akbar.
Waddankan aad joogto ee Puntland waxaa la yidhahdaa dhulka cagaaran baa la yidhahdaa, the country in the world weeye. Dadka ku nool dad buka maaha, waa dad qalbi wanaagsan oo gob ah oo xariira ilaa iyo meesha lagu dhahdo Boosaaso. Haddaad gobolka Eyl haddaad tagto Eyl, iyo haddaad tagto waxa weeye Qardho, iyo haddaad tagto Xaafuun, iyo haddaad tagto meesha lagu Xarfo, ilaa habaan ku dhaartay waxaad u tegaysaa iyo meesha Carmo iyo waxa weye dee gobolladii iyo dadka haddaad u tagto, horta Soomaali caadiyaad noqonaysaa. Imanka Soomaali ma nihin, ajnabi baynu nahay, laakiin maalintaad bari tagtaad inaad Soomaali dhab a tahay aad ogaanaysa. Laascaanood dadka ku nool waa dad la dhibaateeyey oo rajiimkaa kala dambeeyey dhibaateeyeen, laakiin waa dad diin leh oo dhaqan leh oo gobonnimo leh. Dadka gobolka Sool degan iyaguna oo aada u sharaf badan, laakiin reer bari oo dhan baa gobe. Annaga iyo lafteedu haddaanu nahay qoladeeda reer Burco iyo meesha Sool xitaa qaybta ka tagta, Buuhoodle qaybta ka tagta, fadaraa Ilaahay nala soo doonay waa qolada galbeedka la yidhahdo.
Abti Amiirow, kelmadaasaan dhahayaaye, raalli ahow. Sheekada kuma jiro. Garaad Maxamed waa taqaanaan, waa garaadkii dee joogay dee Facebooka. War garaadka halay follow gareeyo walaalkay, halay taabto. War dee waan aqaanaa anagu dadka dee cadaalad.
Alla ya Ciisi, alla ya Ciisi, aad baad u mahadsantahay walaal Yaasiin. Dhammaantiin aad baa u mahadsantahay.
Hadalka waa kuu dhibaya sultan, waa
Follow gareeya, follow gareeya, follow gareeya.
Sida Amiirow, lay taabto mar walba garaadka yaan laga ilaawin walaalka. Waa ninka keliya Habar Jecla ka naxa weeye, wallaahi wallaahi ninka
Horta niyo Buuhoodle, horta niyo arrin baa qaldano. Buuhoodle waxaa loo yaqaanaa magaalada Buuhoodle inay tahay, laakiin gobolka Buuhoodle la yidhahdo.
Adigu Habar Jecle kama naxi.
Qorlugud baa Buuhoodle ka mid a, Hawd oo dhan baa Buuhoodle ka mid ah. Waxaan se kuu sheegayaa in adeer iga raallahaado waddan ku jiraaye. Waxaan kuu sheegayaa in adeer adigii Baabullaahi Ilaahay idinma simin.
Abti, wadada wax yar dhammaysaan oo hadalnay.
Waayaan dhammeeya, daqiiqadii suga.
Alxamdulilah, alxamdulilah, mid ma nagaga. Wargaraadow, soo dhawow sultan. Alla, walaalkii baa jooga. Wargaraadow, ku soco sultan.
War inaad ergacali amiir ma dhammaysta. War ninkaas Samane Abukor.
Alxamdulilah walaal, ku soco.
War horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Ninka keliya habar jecla ka naxaatay, ku soco sultan.
War ii daaya hadalka. War ninkaa waa idin salaamay dhammaantiin, Yaasiin ninkaa igu qaaligaa iyo si yalba isna u salaamayaa ninkaa Bafaadumo. Si wacan may maqashaan?
Si fiican walaal, si fiican walaal.
Si wacan may maqashaan?
Haa walaal, haa.
Ninkaa Bafaadumo ee Samane Abukor ee amiirna si qaaliyaan u salaamaya. Waxaan kaloo si mugiya miisaanla u salaamaya dadka xagga hoose iga salaamaya ee gobta ah. Waa ku dhowahay barnaamijka. Anigu meesha TikTok waa ku cusubahay, lamana haysto.
Samafale ma
Ilmaadi ragaaliin dulqaad.
Samafale ma salaanta ma
Laa ilaaha ila Allah. Ma Jaamac Samafale, ma Jaamac Samafale macalinka, wallaahi inaan ciid isaga kaayo dhowo isaga kaayo kol dambaysay aanay jirin.
Waa langaab Soomaaliya.
Waa ninkii
Waa walaalkay, waa Walaalkay.
Waayahay. Iraadeerow, dadka ka soo jeeda gobollada caawa uu ku sugan yahay Jaamac Samafale, waxaan leeyahay walaalayaalow, ninkaa Jaamac ha ku ceeboobine, ninkaasi mug iyo miisaanle fadhiga uga kaca. Waxaanu ahayn dad aniga iyo Yaasiin iyo ninkaa la idhahdo Jaamac Samafale iyo dadka xaqudirirka ah ee jecel in ummadda walaala ahi nabad ku wada noolaato, rajiimadaana sida mug iyo miisaan kale uga soo horjeeda. Lilaahi wa rasuul baanu arrintaa ka ahay. Waxaan leeyahay ninkaa Jaamac si mug iyo miisaanle u soo dhaweeya, gobonnimo waa idinku ogeyne. Waayahay, maadaamaad mikrofoonka ii dhiibtay Yaasiinow, waa ku yara soconayaaye. Iraadeerow, dadkaa reer Garowe caawa Jaamac
Cid ha u naxariisan inaadeer, ha u naxariisan xataa bustaalayaasheen reerkeen ku kaadi.
Waayo, dadkaa jaamacaawa la joogay reer Garoowe iyo dhulkaa reer Garoowaan kelmad ka odhanayaa. Maalintii dagaalkii Tukaraqeed ee hore socday ee xagga ciidanka Muuse guushu raaci jirtay ee hore ee kaarihii la odhan jiray saabuun la qabsan jiray, Somaliland qabsan jirtay, islaanta qaadwalaha ay lahayd ee Garowe qaadwalaha ka ama Boosaaso, ayaan anigu Garowe tegey. Waxaan fadhiyey meheradda Dambeelaale, markhaatigiisuu fogeeyaaye, meheradda dowladda hoose Garoowe ka soo horjeeda ee oo ay haysatay inan la yidhaahdo Isir Jaamac Kadiye, Allah u naxariistay, abwaankii Jaamac Siyaa dhalay. Inaadeerow, niman la yidhaahdo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa si mugyo miisaanle noo soo dhoweeyey. Gaari noocaa baanu wadan, baasaboorraanu doonayn. Waxaana loogu jawaabay, "Abtiyaal, soo dhowaada," iyadoo maydkiiyo dhaawaca la laba dhigayo dhakhtarka Garoowe oo la leeyahay Muuse laayay ama Somaliland baa laynaysa. Ayaana la yidhi, "Abtiyaal, soo dhowaada, idinkuna shacab baati." Waxa islaynayaana waa siyaasiyiin. Anigu maalintaasaan wallaahi ummaddaa qaatay, cidna iska dhisi maayo. 5000 oo kilomitir baan u jiraa meesha iyo aaggeedaba. Ilaahay uun baan ka baqayaa. Dadkaasi gobonnimo waa u caqli. Meella la kala tegi maayo caawiyo berri haddii la isdilo. Dadku way joogayaan, dadku way joogayaan. Waryaani aan af Soomaali xumo iyo ummadda aynaan isku bislayn. Dadkeennaa baraha bulshada jooga waa la noolaan doonaa. Dadkana hadday caawiyo berri isdilaan way joogayaan. Nin waliba wuxuu ku suntanaa unbaa soo hadhaysa iyo waxa uu ka tegey. Haddaad erey wanaagsan ka tagto aan cidna waxyeelin oo aad dadkaaga ku walaalaynayso, ubadkaaga ubadkiisa magac baad ka tegaysaa. Tari mayso. Waxaynu dadkeennaa sida jooga ayaana idiin dhuuman. War dadku innaga ina dhegaystaan, cid inaga tugtugrooni ma jirto. Bal dad masaakiinay soo arkin. Si wacan inaa ii maqashaan baan filayaa. Markaa caawaba ha la isdhameeyo, waxaas waxba ina tari maayo. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, meel yaroo la yidhaahdo Twitter baa la iiga yeedhaya, niman odayaala aan kula ballansanaa, idinkoo iga raalliya, inkastoo ninka Yaasiin la yidhaahda aad ii karaameeyo. Waxaan leeyahay, war dadka aynu wanaag ku hagno. Dadku ishay inagu hayaan, miidhiyaynu joognaa, meelishan lagu hayaynu joognaa. Ummadda Soomaaliyeed waa
Su'aal baan ku weydiinaya adoo raalliya.
Aynu dadka wanaag ku hagno, wanaag ku hagna baan odhan lahaa.
Garaadow, Garaadow. Garaadow, su'aal, Garaadow.
Waan jawaabayaa.
Su'aal.
Walaal, waa kaaga jawaabay.
Adiga anigu Adiga anu marka qabiil laga tago, laba ninoo maanta reerka dabkiis uu ku shiday waa adiga iyo aniga reerkeena.
Waaya.
Kuwa maanta Dhulbaantee la dagaalamaya ee dabka la geliya waa adiga iyo aniga, labadeenna weliba.
Adiga iyo aniga. Markaa garaadka maxaa u taqaanaa inuu Garxajis yahay ma Dhulbahanta?
Inaad maaha, inaad sug, annagaa wada dhalanay, adigu ii kaada haddaan garan, annagaa sugi.
Maya, si fiican buu hadlay daa haddaba hoos.
Garaadow, su-aashan ku weydiinaya maanta, haddaynu nahay beelweynta Habar Jeclo, dagaal baa lagu dhawaaqay reerkeenu. Dagaalkaa lagu dhawaaqay maanta haddii laynagu idhahdo maxbuusiin soo wareejiya oo Dhulbahanta inagu idhahdo caawa Habar Jecloy maxbuusiin Faysal Cabdi Bootan iyo maxbuusiintaanu idiin hayno kaalaya nagala wareega oo annagana inamadayadii Inaar dabalika balyaasiniikaaditi.
Soo weydi maxbuus. No, wixii filimkiisii baa soo daawatay dee, in adeerka kiisiis daawatay dee, kana isagaa waxaan isagaa yidhi.
No, qofkan
Inankaas Garaadku iyo eeg hayna ceebaynina dib hadalka.
Yaasiin. Ma su-aal baan weydiinayaa inaa weli
Waxaan isagaa yidhi maanta dhan ka hadlayay.
War Yaasiinow, Yaasiinow.
War annaga isagaa yidhi, annaga isaga ma daawana, annaga wayna dhegayso taayadaan kala hadlaynaaye.
Haddaad walaalkaa dee la socon iyo Facebook, anigu dee waan la soconaa tolkay waan la soconaa.
Inaad haddaba adigu hadaa daawada, anigu tayda ma ka hadlaaniyow.
Warkaysa qabiilada.
Garaadku meel buu tegay.
Maxaa dee qaldan dee? Ma sarkhaamiin baynu nahay oo de at least maxaa naga qaldan? Rag waaweyn baynu nahay, is dhegaysano ninka, su-aal baanu weydiinaynaa.
Amiirow, ku soco, ku soco, Amiirow, ku soco. Hadday maqashaan, ku soco walaal, ku soco.
Yaasiin, caadi iska dhig adar. What's wrong with you? Inaa yaroo maanta Habar Jeclo ma haynaa laba nin oo Dhulmaanta ama nin Majeerteen ama nin Daaroodoo maanta innaga haddaynu Habar Jeclanahay aynu hayno xabsi inagu jira aanu caawa Faysal Cabdi Bootaan kusoo furan karno ma haynaa? Su-aashaasaan doonaya inaan ku weydiiyo haddaynu nahay beelweynta Habar Jeclo.
Waxaa la weydiinayaa Muuse Bixidda, waa sheekadii dee uu ka sheekeeyey.
Inaar Muuse, inaar de qofka maxaa ka qaldantay?
Garaadkaa ka sheekeeyey, waxaan waan dhegaysanay, ma hayno waxba. War suga, anaa kaaga sheekeynay, suga haddaba way muudgal, muudgal, anaa kaaga Amiirow muudgal, Amiirow muudgal, anaa kaaga sheekeynaya, sugdii.
Yaa alla garanayo ummadiisa.
Amiirow muudgal, haddaba anaa kaaga sheekeynaya Dhulbahanta wixii laga qabtay. Waa inaadeer, waa sheekadii hore. Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, howlihiisu waa dhammaadeen. Hadda mid kaloo cusub baa bilaabantay. Tii cusub markay bilaabatay, Garxajisii Habar Jeclaa isdishay. Markaynu Garxajis dilaynay.
War garaada Jaamac, waad isalaamaya. War yaas, waa ku salaamay, war waa ku salaamay.
Ordin Amiir.
Maca salaama ma no, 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 no.
Hadalka aan dhamaysto.
Ee adiga meen wax ku weydiiyey? Anigu nin baa wax weydiiyey qolkaad le, adigu iska aamu. Ninkaasaan wax weydiiyey, xaquma lihid, iska aamu.
Waan idin salaamaya, anigu waan kala hayaa berrito walaal, horaan u seexanayaa. Aad baan idin salaamayaa shacabka reer
Waa ku salaam.
Walaalaha qiimaha leh ee
Waa ku salaamaynaa Jaamac, waa ku salaamaynaa. Kelmadda halkan dardaarana bal Jaamac u kaadi. Yasiinow, ku yaro celi Jaamac.
Waan sii degayaa.
Adoo Jaamacow. Niyow, waxaa leeyahay dhammaan ummadda reer Puntland, wax badan baa jira idinku aydan ogeyn, xumaan badan baa jirto idinku aydan ogeyn, gunnimo badan baa jirto oo la maleegayo aanu anagu ognahay oo idinku aydan ogeyn. Ninkaa qabiil yaan laga dhigin, ninkaa gobonnimo kusoo dhow.
Waxaa la yidhi Samafalo waa jaasuus Muuse.
Yaa Ilaahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa ilmo Muuse Biixi.
Samafalo waa jaasuus Muuse Bixi buu shaqeeyay heego.
War inaadana wax walba ha la dhaha, bal Yaasiin oo abti yaran, abti qolka, abti qolkaad leedahay ee miig ma haysatid.
Waxaan ahayba waan ogaaday anigu.
Baro, baro Yaasiin oo maamulka qolka baro.
Alxamdulilah.
Warabti.
Marka Jaamacow.
Waa ku salaamayaa. Halka mid ku taa sii degan, halka mid aan sii dhaho.
Inaa ruwan odhanaya ninkaa Jaamac baa degaya, Jaamacow, inaa reer Puntland wareedhe. War Yaasiin, warabti sidaanad wax wada si wanaagsan maaha.
War ma degay.
May si wanaagsan.
War dee wiilku waa waqtiga mataqaanaa, Africa waa different way.
Maya, adiga sidaadaba waxaad sidaad wax wadaa si wanaagsan maaha.
Ma aniga wax wanaagsan ka shaqeeyaba, xumaan baan ka shaqeeyaabay anigoo
Ma xumaan kama shaqaysid.
Galayga.
May sida.
War waan salaamaya abti niyo ninkaasaa halka.
Abti waa ku salaam.
Waa tuurtebe dee Yaasin, adigana inaa dee qolkii dadka hadalka ma u daynaysa inaadeen.
Ummadii baa kula yaaba Yaasiin.
Hooyadaadii kondhobkayd was qolama teedna.
Yaa ma abtiga ninkaad hooyada caysa?
De muxuu u nikinaya markaa? Shada fakab dhew dee naga aamus, annaga hadlaynabe. Waxaan handicap anu horta.
Oo tan la jabay.
Shut the fuck up dhaha dee abtiyaal, naga xishooda. Anigu abtiyaasha inay horumar gaadhaan baan doonayaabe. Daarod dee ninkan iyo maba garanayo una horta daaradku ninka badana. War abtiyaal, may xanuunsan tihiin? Samafale.
Hame case anaaba yaaba wallahi case de, because meesha kuguma aaminayo de, waa yaabanahay be. Maxaa xitaa haddaan haddii ku case haddaan kusoo saarno, wallahi ka tubile ka tag. Haddee ninkii Yaasiin baa duhur buu cabo sirqaamaya, cirkuu maraya.
Warniyo habar jeclaan u ahooniyo reer Hagar bay dhalay, Faarax Hagar.